Kursiga ka qaaday, taasna waa taariikh kale. Ta ka dambaysaana in Xaashi hadduu kursiga fuulo i soo doonto, hadduu yidhaa Caaqil Liibaan, waddadaasaan ka baxaya. Hadduu yidhaa iga mashquulo reer miigaagii waraabsana, maba u imanayo. Wada reer miigaygaasaan iska waraabsanaya. Waa idin arki dowladda ina Xaashi. Ina Xaashi waa fariidoo islayn mayno. Doqon maaha. Eeg, ninka fariidkiyo doqon ma wada shaqayn karaan. Cabdiraxmaan waxaan u wada socon kari weyne waa doqon. Doqon weeye. Aniguna nin doqon hayn kara miyaanay? Walii bilay ka tag. Ninka kulunna isma hayno sida xiniyaha leh, sida Muuse Biixi, oo waa isla jiidhaynaa, waa isku durdurinaynaa. Doqonna maa jiifi karo, maa kurdi karo, dhareerkaa kugu baaya. Markaa qofka markay i weydiiyaan, dadku i weydiiyaan, ay dhahaan dowladdii hore waa dibtay. Dowladdii hore xiniyahaanu isla jiidhnay, laba awroo qoodhaanu ahayn oo xiniyahaanu isla jiidhnay. Dowladdanna de waa igu Cabdiraxmaan igu dul dhareeriyey. Waa dowladda Cali Abakorna waa igu dhareerisay. Dee dhareerkayga duwaan idhi ili qof dhano aadamo Ilaahay abuurtay baanay, walaal ha lagugu dul dhareeriyo, miyaanay dhib ahayn? Dee intaan diiday taa weeye. Markaa eeg, aniguna ma fadhii karo, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Anigu doqomo iyo ootiisamo iyo dad xanxanuunsanaya iyo nin jileec oo dhan maag fadhii karo. Ilaahay baa nacay, nacallaa qof jilicsan ku yaal. Anaa idin leh walaale, iyo qof dhareerinaya iyo doqon ma jecli. Kan iyo kuwii ka dambeeyaba anigu doqon ma jecli. Anigu fariid waan wada noolaan karnaa. Dadku qaarna waxay leeyihiin weligaa ma mucaarad baana maya in Xaashiba Britole markaan kursi ka saarto hayar bii dayn doona, waa nin fariida, waddadaasaan ka maray. Hana aniguna kolleyba hadal dayn maaye. Haddaan doonay dee mooyi reer miigaan u shaqayn. Haddaan doono wasiirka warfaafintaaban noqon. Haddaan doono doorkan madaxtooyadaaban, wacyigelinta bulshadaaban iska fadhiisan oo Naxaashi u fadhiisan. Haddaba fiirso, Habar Jecladuna waa ilmo Jaamac waala, waan isfahmayna, waa dad diirdiiran oo fariidaayo saa u hadlayo oo waalan oo wada ficila. Waa liibaankii, waa liibaankii waddaday noo bareeyaan. Maaha Cali Abakor kan bisada indhaha isku qabtay, maaha dadkan lo'da ku dhaqa buuraha sare, maaha dhuxuleydan aan kursiga saaray. Waan Habar Jecla haddaan beritoola kursiga saaro, rag iyo rabbiba way yaqaanaan. Waddadaysaa noogu banaynayaan, u banee waryaah, waa liibaan, wuu ka bax, ka bax, iska hadlo, ha socdo, heeg, waa liibaan bay odhanayaan. Marka wax fahma.
Waay, ay dadkeenu su'aalaha u furi doonaa.
Halla, Habar Jecladu rag iyo rabbi way taqaanaa. Talabaad waa dad diirdiiran, waa dad anag fadhiyi karo, waa dad diirdiiran oo caadiya oo damiir laho, caqli laho, garasho laho, sayk iyo saadku u kala saaray oo sheekh saxaaqnimadii ku weyntay oo inaan saldanad ka soo jeeda garanayo, nin jiinta soo reer gabdoon oo ceelka Hargeysa oo ka baydha oo war waa dad caadiya. Annagaa garanayna meeshaanu maxaafid ka noqon inaanu iska aamusayno. War waa markay dadkii caadiga ha fuulaan. Annagaa dhuxullay soo rarannay, deetana gebiga iyaguba annagoo dhuxullo weekaanaan soo baxna, ina dubteenba miyaydaan arag annagoo qorato weegoo soo baxnay, dhuxullay baanu raacnay. Iminkaan dadka caadigaa raacay.
Muuse dib ma u saarnaaba kursiga ninkii Muuse labtiga u hayne berigii
Horta Ilaahay baa horta kursiga Ilaahay baa saaray iyo rabitaanka shacbiga. Laakiin caawa hadduu yidhaha waan israxaya, ninka koowaad ee u shaqaynaya baan. Waayo aniga korkii shalay Garxajisnimaan isku haysanay, saaka maxaan isku qabsanaa? Garxajisna kursigii saaray oo korkiina iga degiye. Caawa hadduu yidhaha musharax baan oo Ilaahay caafimaadka u keeno, suma wallaahi aniga intay ka tala qaataba waxaan leeyahay aynu iska mayna cuquba halkii lagu galay cawda ku dhigataa buu yidhi. Carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhammaa. Maxaanu cuquba u shaqaysanayna inankan abtigana cadar dhashay fariidka ee Isaaq iyo Soomaaliba difaacay. Anigaa dooranaya. Ma habeen horena waa la weydiiyey codka madaxiisa kambeynkuna waa aniga, dal iyo dibad, hantidayda iyo taabahayba waan ku darayaa Muuse Biixi. I am serious. Waa intaa. Waayo eeg, shalay sumcad buu keenay Laascaanood, Macawisley bay ahayd. Waxaad haysato dadku waxay nimcad ay haystaan, wa amaa binicmati rabbika faxadis, ma ogaadaan ilaa ay ka tagto. Marka markii laga tegey, markii nimca waxa weeye qof waliba wuxuu tabaa nimcadu haysto marka uu ka tago. Somaliland oo dhan wataa Muuse tabtay, amaanaa ka yersay reer Boorama, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. Laakiin anigu Muuse hadduu caawa idhaa waan sharaxaya, waxba kaa garan maayo. Xaqna waa u leeyahy de, waayo meeshu doqon ka taliya nin raga maxaad ugu diidi walaal?
Waay, su-aalahana dadkan u furaynaa xagga saraan ka siita godu inkastood heega ahayd, huubada heegad ma ahayd, huubaad ahayd, sii daa godo ma joogtaa? Waay, god waa maqay. Waxaan siinayaa Ibro. Ibro ma jooga? War miyaanay maqlayn?
Ku maqlaynaa, ku maqlaynaa.
Sii daa, sii daa.
Liibaan caaqilka.
Weligee waa taageersanaa, iminka weliba waa sii taageersanahay, laakiin su-aal baan weydiinayaa. Bal nabadda Ceergaabo ka soo waran, nabadda Ceergaabo.
Waay.
Ceerigaabo taallaa maxay tahay? Nabadda Ceerigaabo taalla maxay tahay? Shalay waxaa idin soo weeraray Dhulbahante, deegaankiina idinkaa difaacday oo dhulkiina gacanta ku qabsaday. Saakana wataabar jeclaba geelka laga dhacayo, suldaankana dee gurigiisunbuu yimi, soo dhaweyn bay ahayd. Saakana waa kaa Garaad Jaamac Jabuuti la fadhiya. Marka waxba yaa laydin hoosaasine. Dadka Ceerigaabo jooga waxaan leeyahay, dagaal laabta ka ogaada. Lixalka ku joogtaan, dagaal laabta ka ogaada. Dhulbahanta waa hubaysan yahay, cidina ma qabato. Dhulbahanta waxaa xeryaha militarigu iska galaa, waa dadka iska fasaxan, maalinba meel isaga jibooda. Marka dee waxa weeye, nabaddu halkay taallaa? Lascaanood bay taallay.
Waay, balansiiyo waxaan siinayaa godob muu soo noqonaya. Ha ku daalin baan siinaya, ha ku daalin oo mar dhowto war baad noo weydiy Berbera ood lahayd qolaa. Waay, howlaa ka jira barsiida.
Gaadiidka haa, waa gaadiidleydii waxa weeyaan waaweyneed ee gaadiidka lahayd ee reer Berbere iyo reer Hargeysa, reer Burco, reer wa deemiyey ee reer Ceerigaabo, cid walba la dee ee haw soo jirka ahayd gaadiidleyda gaadiidkaasun ku maxayday ku noolayd ilaa tiisiyaad Barre ee qaar ku waxaa ku jira kuwii baabuurtooda Maxamed Cali yidhi gubaba oo imika dee nin jaga iibiye, nin beer iibiyaba, dee gawaadhida dhaadheer wata. Kadib ganacsatadiiba sortaagtoo tidhi mar annagaa ku noqnoqono dekedan iska leh, iska tahriiba, ciyaalkiinuna ha tahriibaan, naagihiina iska fura, marka waxba loo waayo qaaxya ha furtaan. Eeg saasay noola hadleenba. Okay, dowladdii baa tidhi ka daayay oo waryaadheen ka daayay oo nimanka gaadiidkooda ha rartaane, ganacsadow gaadhigaaguna ha ku daba fayloniyo kayuuguna halkaa ha ka galaan, gaadhiba gaadhi cadaalad yuu dhaafin. Ganacsatadu waa iswaashay dee, nin waliba qorigiisu buu doontay, nin waliba halkii rasaas ugu dambeysay buu qabtay. Ceeri gaaba la hadla, nin ciidamadaba la hadloo idhaa in yar noo soo dhiib, nin Yaman la hadla. Waxaa marka lagu tashaday ina ganacsatada dabka la saaro, dabka la saaro, darawalka gaadhiga xunuu u wada halkaa inta warka la joojiyo istaag istaag, waa ina bartaa mid lagaga dhufto gaadhiga lagala degaba, waxaa saaranoo reeraa loo qaybiyaba 30 gaadhi marka la
Caa'iladanaa dhex galaysaa, dadkii meesha ka ganacsanayna waa la riixayaa, intii baad bixisana ee sheerka lala galana waa la deynayaa. Dowladdani waxay cusbitaalka qaaxaday ka ganacsataa, Xasan Ogaal dawooyinka cusbitaalku soo dejiyaa, cusbitaalka TMB ay ka ganacsadaan, ka dhibirka siday u galeen waa adiga arkaya, meel aan la gelin oo banaani ma jiro. Waa xukuumaddii koowaad ee caa'ilad kursiga haysataa ay ganacsigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caafimaadkii ay ka ganacsato. Waa dhiigga dadweynaha. Dowladuhuna markay dumayaan waxaad ku garataa caa'iladaa ka ganacsata caafimaadka. Iqtisaadka xortaana faraha lala galaa iyo ganacsiga xorta oo maarow wajaalaay gawaadhidii Berbere raraysayey. Waxaa la yidhaha cuqnaqabatayn siyaasadeed beesha Habara Walna inuu baabiiyo Cabdiraxmaan wuu ugu talagalay. Jeegaana gabalkeeduu riday, Habara Walna qof qofaa la isugu mashquulo, jufa jufaa laga dhigay. Jibriil Abokor gobol nooma ogolayn, Nuux Ismaaciil wasiirna lama siinin, wasiiradeeda Ciise Muuse loo jeedaa, ayaa garabka Kaahin baanay, garabka Heblayaanay. Gabal baas baa loo riday, gabal baas. Berberana inuu boobo ayuu ugu talagalay. 94-kii baa lakala boobay buu yidhi. Waqooyiga Berbera taargad u ah, tijaar buu iminka samaynayaa. Sideedda taajir ee dalka ugu sarreeya oo yarkan mahadee Dahabshiiliyaa ku jira iyo kii Sacuudiga xajajkii wax wadwadan jiray. Eight, sideedda Cali Abakor waxaa la yidhaahdaa eight Cali Abakor economical G8 baa la yidhaahdaa. Waa sideed Jaamac ka mid yahay, sideedba waa Cali Abakor. Dhaqaalaha dalka iyagaa gacanta ku haya. Sideedda taajir markuu sameeyeyna Berbera waqooyigeeda lagu yaacaya oo lagu boobaya oo la qaadanaya, Habara Walna digadaa laga dhigayaa. Deetana waxaa la yidhi Xasan Dalab iyo ina cidinaya dhowr qofna aynu wax iska siisiino. 30-kii sane ee Garxajis geedka koonaha lagaga hayay qarannimada, soddonkeedii baa aakhira loo diray reer Sheekh Isaxaaq. 30 sane ay iswaayeysaa. Ilaha dhaqaalaha lagala dagaalamaya. Madaxtooyadii saraakiisha 46 baa laga soo dareeriyey.
Wajaale Awbara ugaaska loo ballan qaaday in la camirayo, waa kuwa tiktokaradii loo diray. Awbare way dhisantahay, beelba beel baa madaxa loo gelinaya dadkana. Ilaa Siyaad Barre ilaa dhaqaalaha ka baabisa dadka lama maamuli karo. Geedka dalowyahanka ee keligii Somaliland ka baxu ugu talagalay. Garxajisna haddaad haysato reerkii kalena baabiisay ayaa maskaxdiisa gashay. Reerkii ugu ballaanaana waad wadataa. Beenbu Cabdiraxmaan waa doqono, been buu isu sheegay. Askartana guryo yaryar u dhiso, way ku guul wadaynayaan. Ma oga askartu inay Habar Awal iyo Habar Jeclayiin, ama guri ha loo dhiso, ama banaan kale ha loo dhiso, ama Cali kale ha loo dhiso. Boob qaran ayaa loo soo jeestay. Tijaara Cali Abakaro oo Berbere waqooyigeeda boobtana wuu ugu talagalay. Calool baahan iyo kuwa political prostitutionka Ciise Muusena in yaryar baa la siinaya, ilaa dalabka gacanta lagu haya. Salaadiinta o dhanna waa la biiliya. Idinkoo barta arkaya ayaa loo dhiibay Buurmadow iyo Ayaanle maxaabiistii ayaa loo dhiibay maxaabiistii. Isaaqo maxaabiistiisu xidhantay saa geel ka sheekaynaysaan iyo cid wax laga qaaday. Wargabal wuxuu ku leeyahay jeegaan sidaan u galay Liibaan u daawo. Ciise Muusena waa bridgeka Sacad Muuse iyo ka kale isku xidhaa. Ramaax baan u dhiibay Berbera. Wasiiradan xun ay Garxajisku ka hadlayaanna ay leeyihin waa naloo reer baa loo badiyeyna. Wasaaradda maaliyadda dhaqaalaha waxa haya Habarawal, dekada qoyan iyo dekada qalalan. Kursigana waynu ka qaadno, way hinaasaysayiin. Marka iyagaa iska soo guraya dekadana, iyagaanu daynaya, iyagaa lacagta ka soo guraya dekada. Ina daaradnaan hoos imanaya, wuxuuba madaxtooyada fadhiga igu shaqaynaya. Maxay doonayaan Garxajiskan? Saan waa runtaada, fariid baa tan. Saan isu yidhi hadal, subaxii baan hadlay. Haddaa ii fiirsada, haddaan been sheegay hir canjalada dib u daawada. Markaasaan Garxajisow wasiir waxba ma sheegaan. Waa habeenku iisoo sharaxayo siduu wuxu baabiinayo. Subaxii baan soo fadhiistay. Saan idhi annagu waxqabad baanu doonaynaa, wasiiradan kama lihin. Xukuumadda waxqabadkaa muhiima. Qurbajoogta Garxajis o dhan ba igu soo qaylisay, maxaad waxaa u leedahay xilalka qaybteeda hana la siiyo. Saan damiyuu idiin sharaxay wuxuu uga danleeyey. Cabdiraxmaan anuu iisoo sharaxay, subaxiina wuxuu ii diray.
Diibaano halkan waxay ku soo qorayaan darawaliintii dhac diyaar baan u nahay bay halkan kusoo celcelinayaan hoosta inaan haddii arrintayada laga dhammaan waayo ayay.
War darawal baa jeedaay. Waxaan ku islaanta basasha soo rartaa la eriyanaya baan kuriya baradhada Wajaale, sarifkii Wajaale la isku haystaa baan ku yidhi, oo nidaam kale la doonaya Wajaale in laga abuuro. Barakicin baa la yidhaahdaa, oo arabkii baa kastamkii laga wareejiyey, oo madaxa dadka saasaa la isugu wadagelay. Waa la xiijinaya, waa la wada xiijinaya. Marka waxa weeye ninkani dee wuuna ku guulaystay runtii. Eeg, Habar Waloo dhan waa taa isku mashquulsan, waa taa madaxa isla wada gashay. Bahay darcid sarki kartaa ma jirto. Mucaarad iyo maxaafid waxay yihiin isgaran maayaan Habar Awal. Dadki wuu dawakiyey, laakiin dee alcadaala jirto oo wixii isku dubaridaysa maalin dhowo dadka runta u sheegaysaa. Dadkuna waa iyabale waa adigoo kale. Marka runta bartaa loo dhigo, reer waliba iyagaa tashan. Waa markaa si aan Cabdiraxmaan ula dagaalamo, godadkiisa siyaasadeed baan baabiinaya. Wuxuu doonayaa inuu Isaaq kala isku diro, waan ka hortegaya. Wuxuu doonayaa Habar Awal inuu kala furo. Waa aniga maalin wal oo 2 wiig baan bartan idinla fadhiya, maalin walba waxaan ku taliyaa Habar Awalay Muuse iyo Sabaysta midnimadiinana adkaysta. Bal hadda Liibaan oo taa ku talinaya maxaa ugu jira? Waxaa ugu jira waa jabkii Ciro. Waayo Ciro wuxuu ka shaqaynayaa inuu burburiyo. Markaan madaxweyne la dagaalamayana godadkiisa siyaasadeed baan ka saaraa. Dhufays kastoo wuxuu yidhi geedkaad gashaba way goynayaan. Haddeeg waan daba geedku galaba waan goynaya. Mashruucu qaato waan soo bandhigaya, xilalku jufays ku siiya waan soo bandhigaya, siyaasadda amuraha dibadda waan soo bandhigaya. Geedku galown baa madaxweynaha loo dilaa. Godkan Habar Awal isagaa iga galay. Anna markaa maxay tahay? Markaa isaguna wuxuu yidhi Habar Awal ha kala tagto, anna ha midowdaan leey. Habar Awal markaa mid ha noqotaan ley, ha noolaato. Isaaq ha isnacaan buu yidhi, Habar Jecliya Habar Awal iyo Arab hala walaaloobaan idhi. Inta Garxajsi adiga kusoo noqdayna waanu raacaynaa, iyagaanu raacaynaa, walaalaanu nay baan idhi. Haddaba fiirsada, akbar munaafiq. Godadka marka aan Muusena godad baan kula dagaalami jiray, kana godad. Muusena wuxuu doonaya kursiga inuu marlabaad kordhisto, godadka kursigu baan ka saarayay, kana inuu Isaaq baabiyo oo wallaahi waana naqaanaa habeen walba uu gubtaa. Markaan intaa ka hadlo nabarada gantaalka ah, Liban waa nin fog oo nabad sugido 8 years baan waqti ku lumiyey. Nabarada aan Cabdiraxmaan la dhaco iyo gantaaladaan la dhaco waxaa ka mid ah Habar Walay wanahaada Habar Jecliya Habar Walay beelaadtiin mid mid kursi ka qaadaysaa ma jirto. Maxay iskaga mashquulaysaa? Gabal baas baa u dhacay. Ma sidee loo xidhxidhaa niman yidhi Habar Awal baanu 325 shir baanu qabsanay? Sidee Maansooro sharaab lagu cabayo loo xidhaa?
Kelmadii laygu xidhay miyaa garanaysaa? Ilaa maba xidhi maalintan idaacadda soo fadhiisteen idhi sabaysta waa suldaanka guda Cabdallah Bokor. Maxaa lagu haystaa Cabdalla Sacad? Maxaa lagu haystaa? Habarool xisbiga iyadaa le, ciday doontaana ka soo sharaxaan. Cali Abokor baanu dagaal hoostaa ku wada jirnay. Ciday doonaan, hadday doonaan reer Booramaa ka soo sharaxaan baan weliba raaciyey. Heeg, marka anaa jeelka ku hor wareegayay, aniguna waan xanaaqsanaa oo waa kuwan dee aniga iga dul dhammaan waayey. Aniguna dadkoodii siyaasigaa baan dadka u hoga tusaalaynay. Hoga tusaalayn baa la yidhaa. Maantana badheeraan u hadlaya. Weligana waxaan ka badheeray dib apologize kama bixin. Tii horena apologize kama bixinayo, tanna apologize kama bixinayo. Habeenkan caafimaad ayana waa habeenkan Cabdiraxmaan codka ugu badan Isaaq intay kaga codayaan wadadaad tagaan. Inta ka horeysa maxaad Liibaana ku qabowdaa? Maxaan ku qaba Cabdiraxmaan ha dhaco? Tii hore maxaan ku qaba Muuse ha dhaco? Waaba intaa shaqadayda. Sida loo qabanayana shaqadayda ahanay ii taalaa taasi. Casarkii, duhurkii, habeenkii, telefoonada, borogaraamyada, telegramyada, saddex qof oo maqaaxi fadhiya, labo islaan, oday ka yar, ka shukami, dalladaha ummadaha. It's my job, my passion, waa hobbigayga, waa hobbigayga. Haddaad igu tiraahdo 12 sanaad Liibaan uun Ramadaan walba adaa taraawiixda tukanaya, shanta salaadoodna adaa tukanaya, sunnahana dadka adaa u raaciya, dee iimaan baana, waa hobbigayga. Nina hobbigiisa ma baajo. Ciraba waa kaa baajin waayey baaladhac iyo hurdada. Bal Cirra hurdada iska daa ku dhe, miyuu daynaya? Maya, dee Ilaahay baa u abuuray jirkiisa, hormonaadka hurdada ku badan yihi. Anigana jirkayga dee qaraxa, markaa ma seexanayo anagu. Siyaasadana albaab laga galay leda mid laga baxaba ma laha. Maalintan isiri ka baxna mii baan u baxay, kasoo noqon mayraa miyo jeelka kaalay. Eeg, miyaanay marka iyagu ku ag wareegin idaacaddii? Liibaan jeelku ku ag wareegay yidhaahdaan iyagu, iyaguna idaacadday ku ag wareegeen. Iyagaa saa ugu meeraystay sida helicopterta ayay afartii oo tiisan iyo odayga doqonka iyo Cali Abakar sidaa ugu meeraysteen idaacaddii. Shid noo shidee, soo noqodee, jeelka galdee, shiraaqla noogu kaalay dee, aan ku dillo. Haye, waa run, ana jeelka waan ku ag wareegay, iyaguna idaacadday ku ag wareegeen. Ana jeelkii waan helay, iyaguna idaacaddii waa helaya. 2025 muxuu ahaa 30 ayay idaacaddii damaysay. Habeenku Cira tago ee codka ugu badan lagaga badiyo. Wuxuu xadana maxaa annaga naga galay? Xaaraanta aakhira lagu cadaabayahay. Afarta ciyaalina way kaga xumaanayaane. Haddaba qodobka caadi u dhegeysta. Markaa wuxuu xamanayo, iyaguna idaacadday ku ag wareegeen, ana jeelka waan ku ag wareegay. Waa intaa. Liibaana goormaad mucaaradma daynaysaa? Waxaanu daynaynaa mucaarado. De markaa nin fariid aanu helnay faraha naga qaada, nagu agmeeraysan oon idaacadda ku dul wareegin. Annaguna jeel dambe ku dul wareegi mayno. Nin dambe oo doqona oo aanu dhisaynaana maba jirto. Doqonna Cirra igu dambayso. Warsaala soo daaya.
Waay caaqil, dadku waxay soo qorayaan Habar Awal ha iska hurdaan ugu toosin. Waay, waa gabaygii muxuu ahaye?
De waa Cali Abakor. Habara wal ha burburtee, noo daa, naga daabay ku leeyihin. Dema eeg, taas waa Cali Abakor. Shalay waan idiin deyn lahaa, laakiin idinku maydaan igu ag wareegin. Miyaydaan igu ag wareegin oon odayga doqonka igu ag wareegin? Seen markaa ugu daaya?
Maxamuud Xaashiba ka warran bay yidhahdeen. Caaqil, waxa la yidhahdaa Maxamuud Xaashiba ka warran. Waa ninka wax la soo baxon baa la dhisayaa.
Waa anigu Maxamuud Xaashina ma raacayo. Eeg, ina Kulmiyana ma raacayo. Ninkaanu dantayada ka dhex aragno, dabkii baxayna dab baa lagu qabsaday, isaguna dab soo babiya ayaanu raacaynaa. Kulmiyana hadduu ka badbaado Ciro, dee waxa weeye waa noo xor, Kaahna waa noo xor. Laakiin ina Xaashi waa laba xiniyood fariida. Weliba dadkaan isafgaranayna inuu wada noolaan karnana waan garanaya, ina Xaashaa ka mid a. Marka ninkaasi doqon maaha, doqon maaha. Aniguna doqonka la colbaana runtii, doqon qofka doqonka la colbaana.
Waay, inaan xar uma joogtaa Sudan. Waay, odaygiina naxar waarayin hadalka sii qaybi dee, koobka fayaan soo samaysanaya waarayin sii daa garyaqaanow, garyaqaana siisii ha.
Waayahay, waan idin salaamayaa dhammaantiinba idaacadda Nabiil iyo dadweynaha. Caaqilkana si gaara baan u salaamayaa. Caaqil, waxaa jirtaa arrimo dhowr oo aan kuu taaban doono oo kastamkaa Beligoodle ka mid yahay oo caawa ay cabanayeen. Cidday kaga cabanayeen ay ahayd wasiirka. Markaa caaqil, waxaan ku leeyahay aqalo kaloo la dudumiyey oo shacabkoodii lagu dudumiyey oo la dhugmanti na lagu raray amba waxna lagu raray toona garan mayno. Cabashadii muujinayna ay ka mid tahay marka wadani qabsado ayaanu kaa qaadi doonaa, oo iyaguna dhulka masallaha ah oo markaa dadku haystaan jilibka madaxweynaha iyo dadkii Shacabka ay madaxweynaha u codeeyey. Markaa meel walba qaylaa ka taagan, caaqil. Bankan Wajaalana dadka waa la qalday, dhifayr baa laga dhigay. Shirkaduna 50 bay leedahay, 50na dowladdaa leh. Dadka deegaanka iyagana maryuguma jirto. Markaa caaqil, saddexdaa su-aalood bal iiga jawaab.
Jin caydhaa ina qabsadaan kuuri iyo dhuxulayaal. Kastamkan Beligoodlana indhaha laysugu qabanaya, indhaha ayaa laysugu qabanaya. Kan Wajaalaha tareed ku jiraan ku niryo la baabiinaya. Ninkani wixii Isaaq khuseeya waa la col. Wuxuu haystaa Isaaq inay silciyeen, in la baabiiyey. Taariikh ka Garxajisa idiin samaynaya, 8 bilood igu soo noqda, 8 bilood sanadka bacdi igu soo noqda. Taariikhtu ka sheekeeyana waa Isaaq baan baabiinaya. Inta u tagtaa ee fataaliintiina waa ina odhanayso goorma Isaaq la baabiinaya. Caaqilka wax qari un baan looga taaganaynin. Inta u tagtaa ee tiraa 8 bilood ee la yidhaa 8 bilood Garxajis u qabtay, sanad buu u qabtay. Waa afartii munaafiq oo dee guddida lagu sheegaya Caddo Guda ka kow ahaa. Marka waxa weeye ninkani mustambeed buu leeyahay, mustambeedkiisu waa Caddo Guda iyo saddex kaloo waa u tagaana. Markaasuu yidhaa Garxajis ay soo noqda 8 bilood ka bacdi. Munaafiqiin baa meesha fadhidaa. Kastamka Beligwadle eeg, halkana inay gooxaha la dhiso. War annaga baabiinta Wajaale iyo Awbarre iyo kastam kale midna dan nooguma jirta. Wixii deegaankayga loo qabanayo caadi ha loogu qabto, dadka waxba loogu xoqin. Kastamka iyaguna inuu shaqeeyo caadi weeye. Ka Beligubadlena waa xuduuda, waa laga soo gelaya. Kayna Guuxaana waa xuduud. Ka Wajaalana waa ishii dhaqaalaha ee qaranka, waa dekadii qalanlayd. Ka Awbarre haddaad hagaajinayso, dugaasu hagaajinaysana aday ku taallaa. Laakiin munaafaqadaad Isaaq iyo Somaliland kula dhex jirto, Cabdiraxmaan uu doqonnimada kala fadhiiso, doqonnimada kala fadhiiso. Baabiinta qowm kalena noolaanshaha qowm kale ma aha. In Garxajis waxelaa kuma xidhna in Isaaq la baabi'iyo. Adaasee ku dul ganacsanaya dareenka dadweynahaad ka ganacsataa, dhiigga dadweynahaad ka ganacsataa. Kastamka ha la baabi'iyo, kastamka Beligubadle iyo Habar Wal iyo Arab ha laysku mashquuliyo. Marka lagu leeyahay Wajaale, Gabiiley, ummad war waxaan Isaaquna haysnacan weeyaan. Deetana aad ka dhex fadhitaysatid oo agoon ha noqdaan. Agoon halkan Garxajis ka soo saaraan reer walo idinka midaba laydinla doonayaa. Saakana caaqil Isaaqaana waxaan caaqil Isaaqa u noqday inaan Ciro ka adkaado, un godadku Isaaq ku baabiinayo aan ku daayo. Inaad markaad biriishada qarxinaysabaad qiimo lahayd, askartana cunaysay. Saaka qoomiyado dhan baad doonaysa inaad baabiiso, tiraa ma shiri karto. Goormay taariikhda Somaliland ay xaaraan ka noqotay in qabiil shiro, weliba hudheel ku shiro, sharaab iyo saambuse ku cabo? Eeg diktaatoriyadda iyo doqonnimada iyo askar baan guri u dhisaya iyo geed dilowyahanaa noqonaya iyo Habar Awal baan baabiinaya iyo Cabdalla Sandheera Ciise Muuse baan Burco geynaya iyo Habar Jecla ha caayo. Deetana iyaguna ha soo dilaan sida Taliya Casayr oo biriishka isku xidha jeegaanta waa Ciise Muuse hala kala hayo oo Cabdalla Sandheere.